Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta deeqo kala duwan waxay gaarsiiyeen dad ku xanuunsanaya isbitalka weyn ee magaaladaasi iyo weliba xarun lagu xanaaneeyo agoonta oo ku taala Beledweyn. Khaalid Maxamed Ilka Case ayaa warkan inoo soo diray.
Deeqdaani raashinka ah ee maamulka degmada Beledweyne uu gaarsiiyey xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo dhiibay hay-adda khayriga ah ee Saldanatun Cumaan, taa oo loogu talagalay in loo qaybiyo bukaanada jiifa isbitaalka, shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka Beledweyne iyo carruurta agoonta ah ee ku jira xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, Cabdixakiin Maxamed Nuur oo loo soo wakiishay wareejinta deeqdaasi ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo cidda soo dhiibtay intaba.
Deeqdan aad arkaysaan waa deeq naga soo gaartay Saldanati Cumaan. Saldanati Cumaan markaan idin leeyahay waa dowladda Cumaan. Waa deeq hordhaca, waxay hordhac ka tahay 1500 oo qoys oo loogu talagalay in lagu bixiyo degmadan Beledweyne. Waxaan hadda soo siinay oo aan ku soo wareejinay deeq oo ka mid ahayd iyadoo hordhac ahayd isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Tan waa tii labaad. Halkaan aan taagannahay waa xarunta Ugaas Khaliif, xarunta agoonta Ugaas Khaliif. Deeqdan aan u wadno waxay ka kooban tahay 100 nafar oo nafarkii isugu jiro bur 25 kiilo ah, bariis 25 kiilo ah, sokor 10 kiilo ah, baasto 10 kiilo ah, timir 4 kiilo ah iyo saliid 5 kiilo ah iyo 2 kiilo iyo bar caano ah. Marka waa deeq wanaagsan. Alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii na soo gaarsiiyey, ahna dowladda Cumaan ama Saldanati Cumaan. Deeqdaani annaga haddii aanu nahay dadkii loo soo wakiishay inay gaarsiiyaan xaafadaha magaalada Beledweyne, isbitalka magaalada Beledweyne iyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow oo ku wareejiyey deeqdaasi raashinka ah maamulka isbitaalka Beledweyne iyo sidoo kale maamulka xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa uga mahad celiyey deeqdaani hay-addii soo dhiibtay iyo weliba cid kasta oo gacan ka geysatay in deeq noocan oo kale ah la soo gaarsiiyo dadka danyarta ah ee ku nool Beledweyne.
Hay-adda khayriga ah ee ka maaragtay nooga timid, naga soo gaarsiisay afurka ama masaakiinta inay u kaalmayso, waxaan ugu mahad celinaynaa gargaarkaas, sadaqadaasi ay soo dhiibteen, inuu Ilaahay maaragtay ku abaalmariyo maalinta aakhiro, adduunkana maaragtay ay ku gudbaan. Waa ka waqti loo baahnaa ayay ahayd. Markhaati baanu ka nahay, sidii loogu talagalay ayay u keeneen nimankaas maaragtay khayriga ah iyo dadka maamulayaasha u ah hay-addaasi. Sadaqadaasi lasoo dhiibay sidii loogu talagalay ayay u soo gaartay. Anigoo ah maamulka degmada Beledweyne, waxaan ka guddoonnay deeqda aad arkaysaane maaragtay indhihiina ay hayaan, si gacanteena midigtaan uga guddoonnay. Dadkii loogu talagalayna waxa weeyaan isbitaalka weeye, waa bartankii isbitaalkan taagannahay. Waxaan halkaan maaragtay gacanta ku qaadayaa agaasimaha isbitaalka. Mudane agaasime, sida aad arkaysaba waxaan kugu soo wareejinaynaa deeqdaas ay soo dhiibeen, yacni dadkaasi maaragtay wanaagsan, maaragtay aad u wanaagsan, muxsiniinta ah, khayrkaas ay soo dhiibeen waa naga guddoonta, soo maaha? Baaraka Allahu fiikum, Ilaahu markhaati ka noqo. Baarak. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku wareejiyo maaragtay maamulaha agoonta Aadan Shariif. Waxaan maaragtay waxaad naga guddoontaa amaanadaas ay noo soo dhiibeen walaalaheen, maxaan ku idhahdaa, muxsiniinta ah. Ma naga guddoontay?
Sidoo kale agaasimaha isbitaalka Beledweyne ahna iskuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Doctor Axmed Maxamed Khaliif iyo maamulaha xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne Sheekh Aadan Shariif ayaa wadajir uga mahad celiyey, waxaanay ballan qaadeen inay cadaalad ugu qaybin doonaan ciddii loogu talagalay deeqdaasi.
Marka waxaa hadda raashinkana soo gaaray qofkiiba loo qoondeeyey, haddii ay nagu filnaato, haddii ka laba laba u qaybsanayna, wixii yar wax badan ba inaan qaybsano. Waxay noqon doontaa 25 kiilo oo bur ah, 25 kiilo oo bariis ah, 10 kiilo oo baasta ah, 10 kiilo oo sokor ah, 4 kiilo timir ah, 5 liitar oo saliid ah, 2500 garaam oo qasac caano ah, caano boore ah.
Waxaan xusaynaa hay-addan khayriga ah ee na soo gaarsiisay raashinkaas ku socda agoonta. Waa markii saddexaad.
Oo naga soo gaarsiiyaan musaacadat Saldanatu Cumaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa sanadkii dugsiyeedka hadda noo dhammaaday saliiddii ayna soo gaarsiiyeen doorkankii ka horreeyey inay dhowr iyo toban kartoon ka taallo. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay nagu wareejiyeen 100 qoys garaamkoodii. Waxaan leenahay ciddii soo dhiibatay muxsiniinta ah, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somaali News, Beledweyn.